Ninkani wuxuu sameeyey wax aan caqliga geli karin. Wuxuu ka baxsaday xabsiga weliba saddex jeer. Saddexda jeerba wuxuu ku baxsaday diyaarad helikobtar ah. Sheekadani ma aha filim ama khiyaali, waa sheeko dhab ah oo ka dhacday waddanka Faransiiska. Haddaba yaa diyaariyey qorshahan? Sideena ayuu booliska uga baxsaday saddexda jeerba? Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe ee kanaalka, muuqaalkana like taabo. 7dii bishii Juulaay sanadkii 1963dii, magaalada Montpellier ee dhacda Faransiiska, waxaa ku dhashay nin la yidhaahdo Pascal Payet. Wuxuu ku soo barbaaray nolol caadi ah. Ma uusan lahayn wax u muuqda inuu dembiile noqonayo, mana jirin wax ku khasbi kara inuu noqdo dembiile. Laakiin sida dhacday, saaxiibtinimada xun ayaa u horseeday inuu dembiile noqdo. Xatooyo yar, jeebsiib iyo dukaamo la burburiyo ama loo dhaco ayuu ku bilaabay markii hore. Sannadkii 1997dii wax walba way isbedeleen. Wuxuu ka qayb galay dhac aad u weyn, weerar hubaysan oo lagu qaaday gaariga lacagta qaada. Waxaana dhacay iska horimaad ay ku dhinteen darawalkii iyo waardiyihii gaariga ilaalinayay. Dhacdadan kadib noloshiisii oo dhan way isbeddeshay. Maxkamadduna waxay ku xukuntay 30 sano oo xabsi ah. Laakiin Pascal wuxuu yidhi, anigu ma dhimanayo anoo ku jiro qolkan ama xabsigan, waa inaan ka baxsadaa. Wuxuu lahaa aragti iyo caqli ka duwan dadka kale. Baxsigu ma aha in keliya la baxsado, waa in la baxsadaa si aan mar dambe dib lagugu qaban. Taas macnaheedu waxa weeye inuu samaystay koox ama shabakad hawshan wax kala qabata. Wuxuu ka fikirayay mustaqbalka labadiisa carruur iyo xaaskiisa. Wuxuu odhan jiray, anigu carruur ayaan leeyahay, qoyskayguna dibadda ayay igu sugayaan. Baxsadku waa dookhayga keliya. Wuxuu lahaa awood uu ku akhriyo xaalad kasta oo dhacda, wuxuuna si degdega ugu beddeli jiray qorshe. Sidaas ayuu ku dhistay kooxdiisa. Dhammaan waxay isku qancin jireen in baxsadku yahay yool sharaf leh oo ay dib ula midoobayaan qoysaskooda. Haddaba, sidee ayuu markii ugu horreysay xabsiga uga baxsaday? Dowladda Faransiiska way ka duwan tahay dalalka kale, maxaa yeelay in xabsi laga baxsado waxay u aragtaa arrin qusaysa amniga qaranka. Sidaa darteed, markii uu qof xabsiga ka baxsado, dowladdu waxay soo saartaa amarro si uusan qofkaas mar dambe xabsiga uga baxsan. Waa in la adkeeyo amniga xabsiyada. Xabsi yar oo ku yaala tuulo lagu magacaabo Leo oo ku taala bariga magaalada Paris. Xabsigaas waxaa lagu hayn jiray dadka xukunkoodu dheer yahay. Xabsigani wuxuu ahaa mid aad u ballaaran, wuxuuna lahaa adeegyo raaxo. Waxaad dhihi kartaa in laga baxsado xabsi noocan oo kale ah maaha mid adag, waayo maxaabiistu kuma fikirayaan inay baxsadaan iyagoo haysta nolol deggan iyo daryeel joogto ah. Laakiin Pascal waxa u caddayd ama uu go'aan ku gaaray inuu xabsiga ka baxsado. Laakiin waxaa jirtay hal dhibaato. Xabsigu wuxuu ku yaalay meel cidla ah. Haddii uu ka baxsado ma jirto meel uu ku dhuunto, waxaana hubaal ah in boolisku qabanayaan muddo kooban gudaheed. Wuxuu u baahan yahay qorshe ka bilowda bannaanka xabsiga ee aan ka bilaaban xabsiga gudihiisa. Pascal waxaa la keenay xabsiga sanadkii 1998dii. Baxsigiisii ugu horreysana wuxuu dhacay sanadkii 2001dii. Markii ugu horreysay uu galay xabsiga, wuxuu eegay darbiyadiisa iyo waardiyaasha xabsiga. Wuxuu bilaabay inuu maskaxdiisa ku sawiro faahfaahin kasta, laakiin wuxuu sugayay muddo 3 sano ah. Haddaba maxay ahayd sababtu? Wuxuu u baahday koox isku xiran si uu u fuliyo qorshihiisa. Fikraddiisu waxay ahayd baxsiga inuusan ka imaan gudaha xabsiga ee uu ka yimaado bannaanka. Baxsiga gudaha waa mid aad u sahlan, laakiin markii aad ka baxdo maxaa samaynaysaa? Xabsigu wuxuu ku yaalaa tuulo cidla ah oo waddooyinkuna ay yaryar yihiin. Hal waddo ama hal dariiq oo keliya ayaa u furnaa. Waana inuu ku baxsado diyaarad helikobtar ah. Qofka caadiga ah maskaxdiisa ma soo marin karo fikraddaas, laakiin Pascal wuxuu lahaa saaxiib hore uu la shaqayn jiray, wuxuuna ka shaqaynayay duulimaadyada diyaaradaha yaryar. Kooxdiisu waxay ka koobneyd dad yaqaana duulimaadka fudud, dad leh awood weerar iyo soo degis degdeg ah. Sidoo kale dad yaqaana sida loo galo xabsiyada iyagoo kor ka soo gelaya, iyo dad diyaar u ah inay u dhintaan qorshahan. Qareennadiisu waxay ahaayeen aasaaska qorshahan, sababtoo ah waxay gudbin jireen saacadaha isbeddelka waardiyaha iyo goorta ay dadku mashquulka yihiin. Wuxuu qorsheeyey maalintuu xabsiga ka baxsan lahaa, wuxuuna ku aadiyey maalinta qaranka Faransiiska.
Sababtu waxa weeye waardiyaashu inay ku mashquulsan yihiin dabaaldegyada socda. 12-kii bishii tobnaad sanadkii 2001-dii, si lama filaan ah, helikobtar ayaa u soo dhowaatay xabsiga dushiisa. Waxaa ka soo booday rag hubaysan, waxayna digniin u direen maxaabiistii iyo waardiyaashii. Booliskii xabsiga waxay go'aansadeen inaan rasaas la isdhaafsan, sababtoo ah dhacdo kasta waxay halis gelinaysaa boqolaal qof oo maxaabiis ah oo xilligaas joogay barxadda xabsiga. Muddo daqiiqado gudahood ah, Pascal iyo maxbuus kale ayaa diyaaraddii fuulay, laakiin xaqiiqda ugu yaabka badan ayaa ah in duuliyihii helikobtarka waday uu ahaa qof lasoo afduubtay, wuxuuna ka shaqaynayay shirkad duulimaad oo gudaha ah. Saddex nin ayaa kiraystay diyaaradda. Markii uu hawada geliyey diyaaradda, waxay ku khasbeen inuu u jihaysto dhankii xabsiga, iyagoo baaskoolad madaxa ka saaray. Markii ay baxsadeen, waxay u duuleen tuulo kale, halkaasna waxaa ku sugayay gaari. Pascal si qarsoodi ah ayaa looga saaray Faransiiska, waxaana horey loogu diyaariyey xaaskiisa iyo labadiisa carruur gudaha Spain 2 bilood ka hor, halkaasna ayay ku kulmeen. Qorshuhu wuu shaqeeyey, wuxuuna galay inuu nolol cusub dhisto, laakiin waa la soo qabtay. Haddaba, ka hor intaanan kuu sheegin qaabka loo soo qabtay, fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe dhe kanaalka, ha ilaawin subscribe taabo, muuqaalkana like dheh. Mahadsanid. 6 maalmood kadib, booliska ayaa gacanta ku dhigay ninkii maxbuuska ahaa ee Pascal la baxsaday. Ninkan baarayaashu waxay u arkeen inuu yahay Kanzi, sababtoo ah wuxuu siiyey xog aad muhiim u ah. Markii la wareystay, boolisku waxay heleen xog ah in qoyskii Pascal ay ku sugan yihiin gudaha Spain. Markaas ayay isdhaheen hubaal wuu u tegi doonaa, waxayna go'aansadeen inay ku qabtaan meeshaas ama marka uu xadka ka gudbayo. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ahaa in Pascal in ninkii la socday la qabtay. Boolisku sidoo kale waxay qabteen kooxdii baxsiga kala shaqaysay Pascal, sababtoo ah maxbuuskii la qabtay wuxuu si cad u sharaxay muuqaaladoodii, lahjadii ku hadlayeen iyo astaamahoodiiba. Boolisku sidoo kale waxay xaqiijiyeen dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo dhex maray shirkaddii laga afduubtay diyaaradda iyo raggii afduubayaasha ahaa. Sidaasna ayaa lagu qabtay raggaas, waxayna sheegeen halka uu Pascal joogo. Booliska Faransiisku waxay la xiriireen ciidamada Spain. Nasiib darro, Pascal waxaa lagu qabtay meel dekada ah, isagoo isku dayaya inuu si sharci darro ah ugu gudbo qaaradda Latin America si uu halkaas nolol cusub uga bilaabo. Markii Pascal lagu soo celiyey xabsiga, Pascal waxaa lagu xukumay markaan xabsi daa'im. Baxsigiisii koowaad wuxuu ka dhigay Pascal nin magac leh. Dadku waxay u arkayeen geesi ka soo horjeeda nidaamka, xataa haddii uu dhab ahaantii ahaa tuug ama dembiile. Markii ay jiraan mudaharaad looga soo horjeedo shaqo la'aanta ama cabasho kasta oo jirta, waxaa la arki jiray dadka oo sita sawiradiisa. Dadku inta badan ma fahansanayn Pascal inuu yahay dembiile. Haddaba, sidee buu u baxsaday markii labaad? Xasuusin, fadlan haddii aadan subscribe dhihin kanaalka oo aad ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana like dheh. Mar kale mahadsanid. 14-kii bishii Abriil sanadkii 2003-dii, saddex ka mid ah asxaabtiisii hore waxay kireysteen diyaarad dalxiis, waxayna sii qaateen jaranjar xarig ka samaysan, qalab lagu gooyo siligyada iyo qoryo M16 ah. Diyaaraddu waxay u duushay xabsiga wakhti ku beegan xilligii qadada, waxayna dul martay derbiga xabsiga. Laba nin ayaa kaga soo booday baarashuud halka diyaaraddii ay hawada ku wareegaysay. Labada nin waxay gooyeen siligii xabsiga, waxayna gudaha u tuureen jaranjaradii ka samaysneed xarigga. Intii uu socday howlgalkan, Pascal wuxuu qabtay ama afduubtay askari waardiye ahaa. Sakiin ayuu qoorta ka saaray si uu u joojiyo waardiyaasha kale. Labadii nin ee diyaaradda saarnaa waxay ku jiheeyeen qoryahoodii waardiyaasha. Kadib labadii nin waxay fuuleen diyaaraddii, iyagoo qoryihii ay wateen ku jeediyey waardiyaashii taagnaa meesha, si ay uga hortagaan wax kasta oo keeni kara in qorshuhu fashilmo. Pascal iyo saddex kale oo saaxiibadiis ah ayaa raacay jaranjaradii, kadibna diyaaraddii fuulay. Waxay rideen dhowr xabadood laba sababood awgood. Kow, inaysan maxaabiistu ku soo yaacin oo aysan isku dayin inay wada cararaan, iyo in waardiyaashu ay ka cabsadaan oo aysan samayn wax ficil ah. Pascal wuxuu la baxsaday saddex maxbuus oo kale. Ujeeddaduna waxay ahayd inuu booliska khaldo sidii uu sameeyey markii hore. Markaan tirada maxaabiista la baxsatay wuu kordhiyey, isagoo ka dhigay saddex. Boolisku markii ay daba galaan Halkii ay hal qof ka raadin lahaayeen, waxay raadinayaan afar qof, taasoo adkeynaysa in mid kasta oo iyaga ka mid ah la qabto. Waxay sameeyeen degitaan iyagoo isticmaalaya baarashuud, waxayna ku degeen gudaha garoon kubadeed oo u dhowaa xabsiga. Gudaha garoonkaas waxaa loogu diyaariyey afar gaari. Diyaaraddii ayaa safarkeeda sii wadatay. 3 toddobaad kadib ayaa lagu qabtay guri duug ah oo ku yaala meel miyi ah. Waxaa la ogaaday in Pascal in muddo 3 toddobaada uu ka soo bixin gurigaas, sababtoo ah wuxuu filayay in boolisku samayn doonaan olole ballaaran. Booliska Faransiisku waxay isticmaalayeen diyaarado saacad kasta duulayay. Sidoo kale meel walba boolisku waxay dhigteen jidgooyo. Pascal ma awoodin inuu u baxsado meel fog, wuxuuna ku noolaa gurigaas isagoo keligiis ah. Mararka qaar wuxuu cunayay qashinka ama caleenta geedka si uu u sii noolaado. Ugu dambeyn booliska ayaa ka helay gurigaas, wayna ka soo qabteen. Waxaa loo qaaday maxkamadda mar kale, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Laakiin markaan waxaa loo wareejiyey xabsi kale oo amnigiisa aad u adag yahay. Waana xabsiga lagu magacaabo Garaas oo ku yaala duleedka magaalada Baariis. Dowladda Faransiiska waxay soo rogtay amarro ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha waddanka. Qof kasta oo doonaya inuu kiraysto diyaarad waa inuu helo oggolaansho amni. Sidoo kale dowladdu waxay soo saartay habraacyo badan oo adag. Ujeeddadu waxay ahayd inaan dhacdadii hore mar kale aysan soo noqon. Laakiin boolisku waxay iloobeen hal arrin. Maamulaha xabsiga mararka qaar wuxuu ku imaan jiray xabsiga diyaarad. Markii ugu horreysay xabsiga la geeyey, wuxuu codsaday inuu la kulmo qareenkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Ii keen buugga lagu barto sida loo wado helikobtarta." Qareenku wuxuu u imaan jiray kulan kasta isagoo wata buug, Pascalna wuu akhrin jiray. Markii uu qolka tagana wuxuu ku dabaqi jiray maskaxdiisa isagoo sawiranayay inuu ku jiro gudaha helikobtarta. 41 fadhi ayuu ku bartay sida helikobtarta loo wado. Kadib wuxuu la heshiiyey laba ka mid ah asxaabtiis. Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa wadaya helikobtarta, idinkuna waxaa qabataan howlaha kale." Intii uu baranayay wuxuu sidoo kale maskaxaan u dhisay asxaabtiisa, isagoo ku lahaa, "Qoysas ayaa idin sugaya, dhammaanteen waa inaan diyaar noqonnaa." Laakiin diyaaraddii imaan jirtay way baaqatay, waxayna sugayeen muddo 4 bilood ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxay maqleen cod diyaaradeed oo ku wareegaya xabsiga, waxayna yidhaahdeen, "Waa wakhtigeennii." Qorshuhu wuxuu ahaa inay askari afduubtaan. Pascal wuxuu iska dhigay qof xanuunsan. Markii waardiyihii u soo dhowaaday, waxaa gudaha u jiiday saaxiibadiis oo horay qolka ugu jiray. Pascal wuxuu ku yidhi waardiyihii, "Keliya waxaan kaa rabaa dharkaaga inaad siiso. Haddii aad diiddo, qoyskaaga oo dhan ayaan dabar goynayaa." Haddaba hanjabaadani ma ahayn mid run ah, xitaa asxaabtiisii ayaa ka yaabay. Waardiyihii wuu isdhiibay, Pascalna wuxuu xirtay dharkiisii. Daqiiqado gudahood mid ka mid ah asxaabtiisii ayaa iska dhigay inuu miyir daboolmay, waxayna ku qayliyeen, "Degdeg waa in cusbitaalka loo geeyaa." Ujeeddadiisu waxay ahayd keliya inuu gaaro meesha diyaaradda helikobtartu fadhido. Pascal wuxuu fuulay diyaaradda, waxayna ku qaadatay ilbiriqsiyo. Waxaa jira faahfaahinno rasmi oo aan la caddayn. Qaar waxay dhahaan wuxuu watay maxbuus kale oo saddexaad, qaar kalena waxay dhahaan inuu keligiis ahaa. Laakiin waxa la huba ayaa ah inuu mar saddexaad baxsaday. 21-kii bishii sagaalaad sanadkii 2007-dii, magaalo yar oo ku taalla waqooyiga Barcelona, booliska ayaa weerar qarsoodi ah ku qabtay Pascal iyo rag la socday. Dadka deegaanku xitaa ma aysan ogeyn wixii dhacay ilaa 4 maalmood kadib. Waxaa lagu wareejiyey dowladda Faransiiska, waxaana la rumaysan yahay maanta inuu ku jiro xabsi qarsoodi ah oo aan la garanayn meesha uu ku yaallo. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad ka heshay sheekadan iyo sheekooyinka la midka ah, haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horeysa tahay, subscribe-ka taabo, muuqaalkan like dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.